Wafdi dhaqameed uu hogaaminayo Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo, waxaana boqorka iyo wafdigiisan oo soo dhoweyntooda ay deegaankaas ugu sii diyaargaroobeen dadweyne iyo gaadiid tiro badani. Kolkii ay goobta soo dhoweyntooda soo gaadheen, boqorku salaan saf ula maray dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa halkaas u taagnaa. Intaasi kadibna Boqor Buurmadow iyo wafdigiisan waxaa loo soo gelbiyey dhinaca madasha loo asteeyey in maalmaha fooda inagu soo haya shirka afgarad iyo aayatalis uga furmi doono mid ka mida beelaha gobolka Sanaag. Waxaana fagaarahaas ugu horeyn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ah ka soo jeediyey salaadiin iyo cuqaal iyagu goobtan hore ugu sii sugnaa. Waxaa iyaguna hadallo mahadnaq soo dhoweyntooda u badan halkaas ka soo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka socdaalkiisa ku wehelinayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Maanta ku soo dhoweynaynaa halkan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wafdigiisa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow madashaanu gogosha dhignay Dagaar, adiga wafdigaagu. Inta kale waxa weeye laguma kala maqna halkan Biciide Yoonisti. Gogashii aanu dhignay maanta waa soo dhammaystirantay. Waxaa la eegaaba waa furitaankii.
Waa aragtaan hadde waxaa soo dhammaaday ergadii shirweynaha Biciide Yoonis ayaa soo dhammaaday, maantuu soo dhammaaday. Wixii la sugaaba waa furiddii Ilaahay idankiis. Waxaannu leenahay oo aannu ogeysiinaynaa beesha Biciide Yoonis, raggii qurba joogay iyo raggii gudaha joogaow, intaa xafladdu soconayso iyo shirku soconayo wixii noo iman karayo soo gaadha. Ninkii ka hadhaa dhaxalkii aabbihii buu ka qaday, ogaada. Sidaasaannu idin leenahay. Waxaannu idin leenahay shir wanaagsan oo aan ceeb lahayn, oo turxaan kale lahayn, oo siyaasad aan lahayn. Tii aannu ku baaqnay weeye, gogoshii aannu dhignay weeye, tii Ilaahay uu aqbalay weeye, insha Allahu tacaalaa. Boqorka aad iyo aad waxaan ugaga mahad celinayaa oo maanta ay ii muuqatay inaan mahaddaa aanan ayaantii hore celin, waayo xafladda sidan oo kale oo munaasiba ayaa noo aanaan qaban. Wuxuu yidhi maalintii uu Abudabi ka yimi, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu yidhi iraadatu shacab baannu doonaynaa annagu, iraadatu shacab maantaad haysaa.
Oo hogaaminaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud waa beeshii u dambaysay. Rag waaweyn oo kaloo muddo karina way la socdeen oo uu boqorku hogaaminaya oo beesha ka mid ah. Ma aha shir siyaasadeed, ma aha shir dana kale lagaga hadlayo, waa beesha ayatashigeeda iyo danaheeda ayay kaga hadlaysaa. Waxba ku dheeraan maayo, soo dhoweyn bay ahayd.
Saakana halka kale isu imadkii waa gebagebe, shirka furistiisii iyo wixii uun dambe unbaa hawlihii dambaa loo gudbi doonaa. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa talku soo ajiibay. Soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay.
Ergadii ugu dambaysay ee uu hogaaminayay boqorku ayaa maanta soo afgo'day. Waxaan leeyahay mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Meesha lagu qabtay iyo jawiga maanta yaalla iyo dadka ka soo qayb galay iyo khilaaf la'aanta, hadday tahay siyaasad, hadday tahay beelo, hadday tahay xusbiyo, wax khilaafa oo ka muuqdaa haba yaraatee ma jiro.
Ugu dambayntiina Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo madashaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Beesha Bahsanbuur ee gogashan bilan ee bilicda leh ee goobta barakaysan ku tacabtay ee dhigtay ee wakhtiga iyo taymka dheergelisay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoladii ugu horraysay shir ku dhawaaqda in beeshu qabsato oo dhallinyaro ahayd oo wakhti dheer Burco kaga dhawaaqday. Shirka kani inuu qabsoomay, inuu wakhtigiisii qabsoomay, inuu shirka kani noqon doono shir Somaliland wax u tara, mandaqadda wax u tara, ummadda gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka intaba wax ka tara.
Siciid Muuse Faarax, TV-ga caalamiga ee SAAB, dooxada Dagaar ee galbeedka gobolka Sanaag.